Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Horta dee waxaynu nahay qaran jira oo Somaliland leedhaa oo hay-adihiisii dastoorigii iyo wax walba le baynu nahay, oo soo tashanaya oo 25 sannadood ka soo talinaya aayihiisa oo marxalado badan ka soo gudbay baynu nahay. Markaa xaqi nooguma laha beesha caalamku inay maanta tidhaahdo labadii doorasheed kala qaadeen isku soo celiyo go'aankii ka noqda, xaqi nooguma laha. Sababtoo ah waxa weeye waxaynu nahay dal aayihiisa ka tashada, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, wax walba leh. Waddan walibana isagaa og duruuftiisa gudihiisa inuu isagu ismaamulo, uu ishagaajiyo, siday wax ugu saxmayaan iyo siday ku haysanta isagaa og. Beesha caalamku waxay xaq ugu leedahay oo keliya inay wixii mucaawina ah ee dimuqraadiyadda ay ka caawiso, laakiin xaq uguma laha inay tidhaahdo gudahaaga nidaamkaaga ayaan anigu ka shaqaynaya, sidaan yeelo maaragtay aan ku taliyo yeel. Haddii ay beesha caalamku talinayaan, Muqdishoay ka talinayaan oo waxba ka socon waaye. Waa tan Soomaaliya ay dul joogaan 24-ka saacadood, waxbaan qabanaya, waxba ka qabsoon lahayn. Meesha wax qabsatay ee maaragtay aayaha ka tashanaysa inay burburiyaan ma aha. Beesha caalamka waxaan leenahay, haddaad wax qabanaysin ood wax taraysin, wax u soo tara oo dimuqraadiyadda u heliya oo ictiraafkii Somaliland raadiya. Haddii kalese faraha kala baxaan. Waxa weeyaan waxaan nahay qoomiyad, dad baan nahay, annagaa isku tashanana, annagaa howlaha iyaga hoos u wadana. Ummaddayada, ummadda Somaliland, wixii ay ku burburaysa iyo wixii u dan ah qarankooda yaqaana, dhaqankooda yaqaana, madax dhaqameedkooda yaqaana. Hay-adda ama international communitygu uma taliyaan, annaga ayaa ka tashan. Haddii ay raalli ku yihiin sida aanu annagu doonano ee qaranku wax u qabsanayo ee ummaddan ay wax u qabsanayso, waxa ugu qabtaan. Laakiin waxbaan kuu yeedhinaya, horena waanu u diidnay, haddana ma ogolino, ma yeelino.